Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada daawadayaalkayga qiimaha iyo qadarinta mudanow. Waxaan idiin sidaa maantay akhbaaraadkii ugu waaweynaa, akhbaaraadkii ugu xasaassanaa. Xaalad hubanti la'aan ah ayaa dalku galay, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed. Reer Koonfur Galbeed sistamkoodii dowladnimada markii meesha laga saaray, waxaa timid mid ka sii darantiy oo dhan isku fuuqfuuqsan tiri. Waxaan maqli jiray ayadoo la yidhaahdo nimaan talin jirin hadduu taliyo, nimaan tegi jirin baa taga. Xaalad adag ayaa dalku ku jiraa. Waxaan rabaa marka maantay saddex arrimood oo midna Koonfur Galbeed qusayso, labana ay kala qusayso Puntland iyo Jubbaland, halkaa inaan ka sheego. Barnaamijkan share iyo like iyo follow siiya, commentiga aragtiina nagula soo wadaaga. YouTube-ka Daarood Media hadduusan subscribe ku ahayn, subscribe-ka saaro. Hadduu subscribe ku ahayo horey noola joogayna, mahadsani. Sidoo kale page-ka Facebookka Farxaan Media ayadana si fiican uga soo dhex muuqda. Sidoo kale TikTokga oo ah Waayeel Magan ayana si fiican u soo camira. Waayahay, soo dhowaada. Qodobadu waa saddex. Mid waa halkaan isku dhabaqday oo isku quruntay, waa Koonfur Galbeede iyo waxa ku dhacay iyo sida sistamkoodii dawladnimo meesha looga saaray iyo cidda la raba hadda in lagu beero iyo xaalku siduu hadda yahay iyo hadalladii xalay guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Aadan Maxamed Nuur, Aadan Madoobe ama Aadan Mihiinka saa u taqaanaanba, oo xalay shir jaraa'id qabtay. Shirkiisii jaraa'id cidda beenaysay iyo sida loo beeneeyey waa idin faahfaahinayaa. Waa yahay, soo dhowaada. Ee laba qodobna waa Puntland mid ku saabsan iyo mid Jubbaland ku saabsan, oo sistamkan sidii looga hortegi lahaa aan rabo maanta inaan la wadaago labada dowladood. Waayahay, waxaan u hormarayaa sistamka dhaqmay isku dhabaqday. Waxaa jirtay, sidaan isla wada ognahayba, aan mar walbana in la wadaago, in sistamkii dowladnimada Koonfur Galbeed meesha laga saaray. Digiyahamtu waxay ahayd iyo ceebta iyo foolxumadana hadday dhacday. Xalay markii sistamkii hore meesha laga saaray, waa tan laysugu soo heegdhowday ama la wada yimid magaalada la yidhaahdo Baydhabo. Kuwii colka ahaa oo colkii uu Xasan soo diray iyo kuwii mataqaannaa Xamar joogayba oo markaa hoggaaminayo Aadan Madoobe, Aadan Mihiinga sidaa u taqaanaanba, waxay isugu yimaadeen dhammaantood wixii Raxanweyn ku abtirsaday magaalada Baydhabo. Aadan Madoobe, guddoomiyihii hore baarlamaanka, ayaa xalay markuu ka shakiyey ama uu arkay sistamka khaldan ee ku soo wajahan, wuxuu ku talagalay inuu bal siduu isku badbaadin karo, maadaama markii hore loogu sheekeeyey waxaan meesha ka saaraynaa Lafta Gareen oo nin Daarood ah. Waa caqliga Raxanweyn hadda ogaada iyo caqliga Hawiyo oo saas dabada ka riixaya, nin Daarood ah ama Daarood u shaqeeya. Markay ku soo sakaansadeen in loo yahay Daarood u yahay reer abti, waa Lafta Gareen oo sistem dawladnimo, sistem wanaagsan, kala dambayn, ciddii cid dhibaataysa uga gudeeyey wax qofkaasu mutaysto, hadday dil toogashaa tahay iyo haddii mataqaannaa si kalaba tahayba, dhibaato aan ka oggolayn Koonfur Galbeed. Sistem isku duwan, nadaamsan, dawlad ah iyo magac intaba waa haysteen. Intiiba waxaa laga dhigay in reerka Daarood la yidhaahdo uu leeyahay baa Raxanweyn lagu qufulay oo Hawiya oo gumaystaa ku qufuleen. Wixii bay qaateen. Haddii qofka la gumaystaahu si kasta loo yidhaahdo inaad wax xukunto, xorriyadna yeelato baa la rabaa, ma au yeelo, waayo ma aamini karo inuu xorriyad yeelan karo oo hadli karo, wax xukumi karo, au power yeelan karo. Weligii ma aaminayo, waayo qalbigu ka dhintay. Reerkii Raxanweynaha oo taa ku qufulan tahay, Daarood yuusan been iniin sheegin. Hadduu been iniin sheego aad ku adkaysataan, wixii waagii baan ku samayn doonnaa. Ayagoo intaa ka duulaya ayaa sistamkii dawladnimada Koonfur Galbeed meesha laga saaray. Maxaa dhacay marka? Waxaa dhacay, Xasan ayaa wuxuu isku koobay go'aaminta ama siduu rabo kaga yeeli karo Koonfur Galbeed in asagu cidaan ahayn aysan sistamkeeda go'aamin, hadduu cid kale oo ka baxsan keenayo iyo hadduu kuwa aan ka baxsan keenayaba, laakiin asagu inay tahay cidda goynaysa, jaangoynaysa Koonfur Galbeed maamul u samaynteeda nooca.
Allaale iyo noocay tahayna lagu qanacsan yahay, Raxaweyne uga dambayso, waa aqbaleen. Intaa markay dhacday oo uu soo tegey Aadan Madoobe, shaki ayaa muuqday. Raxaweyn waa shirtay, Baydhabay ku shireen. Waxay dhaheen, maadaama sistamkeenni dowladnimada been naloo sheegay, la yidhi Daarood baa iska leh sistamkan oo uu kursiga ku soo celinayaa Farmaajo iyo kuwo la mid ah, aan iska saarno, aan yeelnay oo caqli aan isu qabanna aan weynay. Xasanna maanta uu rabo inuu jaangooyo doorashadii Koonfur Galbeed, annaguna wax awood aanaan ku yeelan, aan minority noqonayn. Horay aan majority u ahayn, haddana minority ay ku socoto baashu, Xasan iyo reerkiisuna majority-ga noqonayaan. Maxaa noo taraa? Aadan Madoobe ayaa shir jaraa'id qabtay habeenkii xalay ahaa. Wuxuu shirkaa jaraa'id ku sheegay sistamkii hore ee uu ka maqan yahay keli a Lafta Gareen inuu weli sii shaqaynayo ilaa laga helayo sistem heshiis lagu yahay oo beddela, laamihii amnigu shaqaynayaan, booliskii shaqaynayo, xarumihii dowladda dhan shaqaynayaan, kala dambayntii tabteedii ay tahay. Keli ah uu ka maqan yahay Lafta Gareen. Maxaa Aadan Madooba dabca inuu isku badbaadiyo? Hawsha ka soo guuxaysa Xasan Garguurtay, ceebbo waa tan dambaysa, jabna waa kan dambeeyee. Maxaa dhacay marka? Shirkaa jaraa'id markii Aadan Madoobe dhammeeyey ayaa Xasan waxaa la gaarsiiyey in Aadan Mihinga shir jaraa'id qabtay kuna dhawaaqay sistamkii hore ee Lafta Gareen ayaa shaqaynaya, Koonfur Galbeed ka shaqaynaya ilaa mid heshiis lagu yahay au yimaado ama au beddelo. Halkaa markuu maqlay Xasan oo hurday baa hurdadii iska tuuray. Bustaha iska kac, war bustaha tuur, war marada tuur, war soo bax. Ilbiriqsigiiba wuxuu u yeedhay Hindo Culusow, bahal waraaqana waa u dhiibay. Wuxuu yidhi, waraaqdaanu anay iga turjumaysaa, laakiin inay ugu magac yeelato ma rabo. Xamse Nuxuus buulkiisii baa waraaqdan Hindo Culus ay u geynaysaa. Kow, waxaad leedahay sistamkii maadaama la rabo Aadan Madoobe uu rabo sistamkii hore inuu sii shaqeeyo, waxaaladaan rabnay iyo sidaan ku soconnay midna ma aha. Lafta Garan keliyaha meesha ka maqan, Daarood waa joogaa, Aadan Madoobena waa isbeddelay. Si marka waxaasoo dhan u burburaan, Xamse Nuxuus buulkaygii waxaad u geysaa waraaqdan. Waraaqdan markaad u geyso, waxaad tidhaahdaa waraaqdan waxaa soo qoray Madaxweyne Xasan Sheikh. Kow, wuxuu yidhi si dekreeto ah waa inaad ugu magacawdaa ninka la yidhahda Jibriil oo ah ra'iisul wasaare ku-xigeenka labaad Koonfur Galbeed. Waa sistem aad u khaldan, waa sistem aad u xun. Dad baa jiritaankiisii meesha laga saara. Jibriil marka deegaan doorashadiisu waa gobolka Gedo, waa nin Garraa, shuqulba kumale Koonfur Galbeedba. Waa nadaam lagu tuntay oo cagta hoosteeda la geshay. Raxanweyn oo dhan nidaamkii dawladnimada, xitaa 50-50-ga iniin sheegayey, meesha waa ka baxa. 5% ama 10 bay qaadanayaan, inta kale waxaa la wareegay Xasan Sheikh. Waa yahay, Xamse Nuxuus waraaqdii markii loo geeyey, sistamkiina loo sharaxay, wuxuu iska dhigay asagoo ka turjumaya Xasan, inuu Xasan asagoo ka turjumaya, laakiin markaa asagu si digreetaa nin wax ku magacaabaya iska dhigaya ayuu wuxuu u magacaabay madaxweynaha Koonfur Galbeed. Inta fiiriya, waxaa la rabaa raadkii Aadan Madoobe in la tirtiro inta heshiis laga gaarayo oo duba heshiisiin la qabanayo. Waxaa ah digreeto madaxweyne lagu soo digreeto ra'iisul wasaare lagu soo magacaabay Jibriil oo ah ra'iisul wasaare ku-xigeenka labaad. Dhag waraaqdii ama shirkii jaraa'id Aadan Madoobe oo 15 daqiiqa hawada ku jira ayuu soo galay. Koonfur Galbeed waxaa loo magacaabay madaxweyne, waxaana lagu soo magacaabay digreeto, waxaana magacaabay ra'iisul wasaare. Shaqadiisaba ma ahaba meesha ma ra'iisul wasaaraha xukuma kaaga daranta. Siyaasad xumadu waxyaalaha ay u geysanaysa Xasan Sheekh Maxamuud. Markaa idin leeyahay nimaan tali jirin hadduu taliyo, nimaan tegi jirin baa taga. Markaa idin leeyahay digreeto, ma ra'iisul wasaaraha awoodda iska leh mise madaxweynaha? Ceebta iyo foolxumadaasna Xasan baa dhex fadhi. Markaa inaan dhaho reerkaa wiyaw siyaasad shuqul kuma leh, qaar baa ila yaabay, waxay leeyihin waadna colaadinaysaa, waxaa cuqdad baa kugu jirta, Waana necebta. War anugu shacab Soomaaliyeed maaha waxaan ka hadlahay. Shacabka Hawiye ku abtirsadaa, magaca Hawiye un baan soo qabsadaa. Dee siyaasiyiinta wey waxaan u jeedo, maaha shacab. Ani shacab masaakiino maxay dhimi karaan? Beeraley baad ahaydeen, cagafyadiinna iyo beerihiinna iyo yaambadiinna aad wadateen, xoolahana waa raaci jirteen, hilibkana waa qali jirteen. Ma system dowladnimaa taqaanaa? Wakaa madaxweynihiinni powerkii UC oo maanta meesha madaxweyne ka ah oo wax digreeto wax ku magacaabay waa ra'iisul wasaarihii. Hadday la quman tahay iyo haddaysan la qumanin ba, waxaa la rabay asagoo inuu magacaabo, ama ha xumaato ama ha samaato, ama Raxweyn meesha laga cayrsho ama yaan laga cayrin. Systemkii buu soo dhisay, haddana wuu iska wareejiyey isagoo leh yaan ceebu kaa raacin, yaan lagu dhihin hadhow maxaa waxaan u samaysay, yaa waxaan kuu geeya hadhow. Ra'iisul wasaare waxa tira anigu maba ogeyn waxaas. La weligii wuu yaqaana inuu yidhahdo anigu ma ogey. Waad ogeydeen diyaaradihii Jubbaland iyo Puntland markii ciidanka la celinayey, markii mataqaanaa xildhibaanada la soo celinayay, wixii wuxuu dhaha anigu ma ogeyn. Waad ogeydeen, waa Xasan shaqadiisi, waa siyaasad xumada Xasan eber wey, Xasan zero waayahay. Marka waxyaalaha ku imaan kara titlekaagii, awooddii maxaa naaqusin kara, maxaa ku ceebayn kara, maxaa kugu dhici kara, midna asagoo ka fiirsan ayuu keli ah wuxuu istusay inuu diido hadalkii Aadan Mihinga ama Aadan Madoobe, guddoomiyihii hore baarlamaanka. Hadalkaa isagoo diidaya waxaa meeshaan sii haynaya inta la gaarayo nidaam heshiis lagu yahay oo dowladnimo Koonfur Galbeed. Systemkii hore baa sii joogaya, waxaa keli ah ka maqan Lafta Gareen. Intaasoo ka duulaya buu waraaqdan iyo ninkaas soo magacaaba. Markaasuu haddana iska duwa oo wuxuu yidhi waxaa sheeganaya powerkaas ra'iisul wasaaraha. Halkaa waxaa dhuntay oo ka maqan awooddii madaxweynaha, waxaa halkaa qaatay awoodda ra'iisul wasaaraha. Xilligan haatan ah waxaa dalka madaxweyne ka ah oo awoodda powerka Soomaaliya kale, sida haddii sharcigu jirto weeye, waa ra'iisul wasaare Xamse Nuxuus wey. Cid kale oo ka ama Xasan waa dhacay bami wey, maadaama systemkii wax kastoo dikreeto lagu magacaabay waxyaalahan oo kale ah waxaa iska lahaa qof kastoo aqoon loo caqligu uu garanaya, waxaa iska lahaa madaxweynaha. Ama ha xumaato, inkastoo dee qalad tahay oo arrin qaldan oo Soomaaliya ku cusub ay tahay oo marxalad khatar oo humanti la'aan ay tahay, haddana hama ha qaldanaato ama ha saxnaatee, waxaa iska lahaa arrinkan madaxweynaha iska lahaa. Wuxuu iska wareejiyey awooddii dowladnimo, wuu iska wareejiyey. Sidaa marka wuxuu ku yahay expire Garguurte. Waxaa meesha sii haynaya inta dowlad dhexe la helayo oo Soomaaliyeed oo heshiis lagu yahay. Waxaa halkaas qaatay powerkaas xalay, ogaada salkeeda, waxaa qaatay Xamse Nuxuus oo ah ra'iisul wasaaraha, haatanna ah kusimaha dalka inta madaxweynihii dowlad laga helayo. Ogaada, ninka la yidhaha Xasan waa done, waa dhacay, expire wey. Mandatekiisa waxa yar ka dhimaya isagoo la gaarin buu asagoo is expire gareeyay. Nabaday waayahay ceebtaa iyo foolxumadaas. Jibriil xilligaan haatana wuxuu tegey magaalada la yidhaahdo Baydhabo, ka qodbaynayaa asagoo soo magacaabay Xamse oo ah madaxweynaha Koonfur Galbeed inta Xasan uu rabo inuu asagu wixiisa qooshto. Systemkaasu halkaas ayuu wuxuu ku yahay ama systemkii hore looga saaray, Koonfur Galbeedna ay la wareegeen reerkii la odhan jiray Hawiye. Hadda markii la sii fadashana dee gobolkii Macamo Bay ama mataqaana Bakool qaybahooda badnaaba waxay raaceen gobolka Gediya Jubbaland. Nabaday waayo maanta haddii madaxweyne ka yahay nin deegaan doorashadiisu tahay gobolka Gedo iyo Jubbalandba, haddii madaxweyne looga dhigay system xumadii iyo ceebtii iyo foolxumadii, qaybihii idin soo xiga reer Jubbalandow, gaar ahaan gobolka Gadow, goosta Yurkud iyo waxyaalihii idin soo xiga hah hah siisa la dhaqaaqa. Nabad iyo macsalaama. Raxweyn waa lagu kala tegey, waa dhaqaajisay. Waayahay, madaxweyne waxaan u hormarayaa xagga labada madaxweyne, labada ama labada dowladood, Puntland iyo Jubbaland. Madaxweynaha Puntland baan hormarayaa, mudane Siciid Cabdulaahi Deni. Mudane, waxaan arkayay systemyo aad kala beddeshay. Systemka waa ku saxan tahay, 100% aad baa ugu saxan tahay systemka nidaamka dowladnimada. Labadii sanaba ama saddexdii sanaba in system cusub la keeno oo isbeddel yimaado waa sharciga dowladnimadaa sheegaysa. Waxaan kaloo idiin hayaa maanta marka maanta oo raba inaa Puntland iyo Jubbalandba aan siiyo. Waxaad jirisaan xildhibaanada labada dhinac ama labada dowladoodba. Xildhibaanada labada dowladood waa in marka hore systemka hore uu ahaa 5 sano, waa inaad ansixisaan 3 sano oo kale, waa inaad ku dardhaan. Yaan la cabaadin, ogaada, yaan la cabaadin, yaan la cabaadin. Sharciga dhegaysta, waryaa dhegaysta hoy. Puntland iyo Jubbaland si fiican ii maqla.
Clipkan fogeeya. Systemka au Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni hadda beddelay ee ama wasiirrada leh ama mataqaannaa taliyaal ciidameedka leh waa system dowladnimo weeye. Dadka qabiil baaya, qabiil hebel waa laga tegay, qabiil lagu haya, waxyaalaha dhaqanka dowladnimada maba yaqaanaanba. Waa wax shacab ah, waa waxa weligood ilbaxayn, waa waxa nidaam dowlad aqoon. Qabiil, hab qabiil bay wax keliya ku eegaan. Waayahay, beddelkaas dowladdu ayadaa iska leh oo powerka u leh. Waxaan maanta siinayaa marka amar: 5-tii sane waxaa lagu darayaa 3 sano. Waa in xildhibaannada sharci dejinta ay saddexdaa sano siiyaan labadaa dowladood. Xildhibaannada labada dowladood arrinkan hala gaarsiiyo. Dowlad kastaba, Puntland iyo Jubbaland, systemka hore shanta ahaa waa min saddex in loogu daro, si dowladda hadda jirtaay ay u sii taabaqaaddo, horumarna u sii gaarto. Cadow kasta oo ku soo food lahaana labadaa dowladood ay dib ugu noqdaan caqligii iyo systemkii khaldanaa ee qaarkood hadda lagu maamulayo maamul goboleedyada hadda jira. Waa in labada dowladood qaataan amarkaas. Xildhibaanada Jubbaland ee madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan, waa inaad adiguna aad change-ga samayso, Siciid Cabdulaahi Deni. Midda dheeraadkaa waa inaad xildhibaanada si deg dega ku fadhiisisaa. 3 sano oo hor leh waa inay ku jimciyaan 5-tii sano. Xildhibaanada Puntland waa inaad adiguna systemkaas qaadataan, 3 sano waa inaad ku jimcisaan. Waa sharci waad u leedihiin, dastuur baad u leedihiin. Dastuurkii dhammaa ee dalka u yaallay ee ummadda Soomaaliyeed hagaya, isu keenaya, baa waxaa ku takrifashay oo si qaldan u isticmaalay Xasan Garguurte. Dastuuradu wuxuu ku tusayaa in dalku qof walba dastuurku haysto, maamul goboleedyadu mid walba arrimihiisa gudaha dastuur u madax bannaanaynaya inay systemkooda ayagu ay ku shaqa leeyihiin baa jira. Dastuurka Puntland iyo Jubbaland xilligan haatana waa idin farayaa, horeyna waa u jiray, anna waa idiin sheegaya, waa inaad min 3 sano ku jimcisaan dowladda hadda jirta. Waa sharciyana, ogaada, dastuuri ah, ogaada. Sidaasna labadaa dowladood baan farayaa. Guushaa iyo gobonnimadaas ilma adeerayaalow sameeya. Nacallaa idinku oluwaa Puntland iyo Jubbaland, nacallaa idinku oluwaa. Waa taariikh cad bay noqonaysaa. Min 3 sano ku jimciya. Shan saddex lagu daray waa siddeed. Xagga madaxweynaha maaqaan 2 sano iyo 1 sano iyo bar maaqaan wuxuu soo liqay, ayadana siiya madaxweynaha Puntland, Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan. Asagu waa sanad, waa isla ogsoonna. 4 sana u hadhay, 3 sanaad ku daraysaan, halkaa waa toddobo. Madaxweynahan haddii 2 sano tagtay, saddex lagu daro, halkaa waa shan hor loo cusub. Systemkaas sidaa loo fariisiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaanu dib u kulmi doono, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Barnaamijka markuu idin soo gaara, nacallaa idinku oluwaa, dhammaysta, haddana like iyo share iyo follow siiyo, hadday YouTube tahay iyo hadday page Facebook tahay iyo hadday TikTok tahay intaba. Nabad iyo macs.